Marka aniga waxaa layga saxeexay inaanan dib u hadlin.
Baa lagaa saxeexay?
Haa, suliya saxeex baa layga qaaday.
Inaadan masaajid dambe ka hadlin.
Inaanan saxaafad dambe iyo howlahan iyo waxaan maamulka howlihiisa inaanan ka hadlin.
hawshaa
Ama way dhaaftay qof calan sita in la qabto calanka Soomaaliya. Maryaha buluugga ah baa waxa laga ururinaya dukaamada.
Maradii buluuga.
Maryaha buluugga ah baa booliska magaalada ka ururinaya. Ay dhacday dee gabdhihii iibinayana waa joogaan. Waxay kaloo yidhaahdeen bambooyin ayagu wateen oo ayagu soo qaateen bay doonayeen inay garaadada yidhaahdaan garaadada laga qabtay, garaadadiina soo dhiibay bay nagu yidhaahdeen. Marka intay bambooyin saa u qabteen bay yidhahdeen, ma afartaa bambaa naga saaraya Laascaanood iyo gobolka Sool? Afartaa bambaad haysataan, macnaa wax kale ma haysataan. Waxaa dhacday gabadh lix carruura haysatay in iyadoo maqan iyadii la qaaday, lixdii carruurtaana guriga lagaga tegey.
Carruurtiina adeeg bay
Markii dambe dad ay wax u ururiyeen oo carruurtiina ka dabageeyeen. Waxaa dhacday inay midi ku dul umushay gaadhiga dushiisa. Dhowr weliba saddex baaba la ii sheegay inay ku dul umuleen gawaaridii lagu raray. Marka dadkii oo xitaa si aan naxariis lahayn loola dhaqmay. Markaasaanu guddigayga 45-ka ahaa intaanu isku hellay baanu hadalnay oo waxaanu saxaafad baanu qaban aanu kaga hadlayno inaanu doonayno in xal aanu raadino. Nalana shiri waayey. Kadibna lagu bedelay saanu shir u suganay in dadkii meesha joogay ee qaarkood ay 30-ka sano ku noolaayeen la tarxiilo oo naloo gacan dhaafo, dadka iyagana aan la ku ixtiraamin, dadkaan la deganaa oo aanu isku noosha ahayn oo magaalada xitaa adeegyo badan oo waaweyn oo haya sida dhismayaashoo kale baa ugu oo dad badan oo wastaado iyo nijaariina baa ku jiray oo magaalada adeegyo badan u hayay oo xitaa adeegyo aan dadka kale aqoon U hayay.
u hayay.
Marka dadkii iyadan waxba nala ka weydiin. Marka saxaafaddaanu ka hadal, dabeedna intayadii hadashay iyo intii nala ka gaadho oo shirka markaa nala joogto waxaana looga yeedhay station. Marka aniga waxaa layga saxeexay inaanan dib u hadlin.
Baa lagaa saxeexay?
Haa, suliya saxeex baa layga qaaday.
Inaadan masaajid dambe ka hadlin.
Inaanan saxaafad dambe iyo howlahan iyo waxaan maamulka howlihiisa inaanan ka hadlin.
hawshaa
Marka weliba ninkii dembi baadhaha markuu iga qoreeyey wax wuxuu igu yidhi, nin Hargeysa laga keenay buu ahaa, wuxuu igu yidhi, maxaa kalifay inaad hadashaano meesha inay dowladda haysato miyadaan ogeyn? Wuxuu dowladdu dadka iyagaa la laynaya baanu anigu meesha u fadhini, waana nalala hadli waayey, dhinac baa nala ka maray. Markii dambena waxaa lagu bedelay iyadaan waxba nala weydiin in dadkii la raro. Marka markii dambe wuxuu yidhi, mar haddii hadal inaad la hadashaan ba aad rabtay nimanka wasiiradu ay idinla hadli waayeen, dee idinkaaba ka garjoogeen, laakiin dib ha ugu noqonin oo farahaasaa laydinka qaadaya inaydaan dib u hadlin. Marka
Dadka la tarxiila, sheekh, tiradooda intee lagu qiyaasaa?
Wala anigu kolley haddeer tiro ahaan dee iyagaa raraya, anigu ma garan karo.
Waa saa.
Diiwaanna lagama samayn. Marka kolley waxaan rajaynayaa inay ilaa dhowr kun oo qof ay ahaayeen.
Maxaa lagu garanayay dadku? Ilaan Soomaalidu way isu egeg tahay. Ma guryaha loogu daadanayay, ma suuqa laga qabqabsanayay, ma saad sheegtay baa gabdho adeeg doonayay? Qaabkee dadka loo helhelay?
May, dadka waxaa la samaynayay dee meesha dee boolisna wuu joogaa, dadyow sirdoon u ahayna waa joogaa. Marka saa daraaddeed reer walba waa la is hortaagaya, guryahoodaa la garanay. Qofkii suuqa laga qabtana waa la qabanay, kii shaqo qaar laga soo qabtay iyadoo dhismayaasha ay ku dhex jiraan.
Cabaar baa la ururinayay, meel isugu geeyey marka.
Muddo ayaamaha la ururinayay. Marka laakiin marka in laysu keenaba gawaari baa la saaray, qaybna inta lagu ururiyo markay maantoo kale laga qabto, berri oo kale la raray. Marka saasaa lagu waday
Qofki isagoo dukaankiisii u furay, dukaankiisii dhex fadhiya, soo kac la
waa la soo qabanaya, ha.
Waa hagaag.
Arrimaha calanka aad weydiisay baan yara ilaawo. Waxaa dhacday marka dambe way dhaaftay qof calan sita in la qabto calanka Soomaaliya. Maryaha buluugga ah baa waxa laga ururinaya dukaamada.
Maradii buluuga.
Maryaha buluugga ah baa booliska magaalada ka ururinaya. Ay dhacday dee gabdhihii iibinayana waa joogaan magaalada. Marka waxaa la gaadhay in maryihii buluugga ah laga qaado gabdhaha, saan la yidhaahdo yaan wax lagu daabicin bisha Soomaaliya lagu daabicin xidigtii.
Halkaasay gaadheen. Waa hagaag. Sheekh, intaa waxaan kaga gudbaynaa dhanka tarxiilka. Adigu hadda waxaad ka mid tahay guddida 33da ah ee joogtada ah ee hadda shaqaysa, 6dii bilood ee lasoo dhaafayna shaqaynaysay, shaqooyin waaweyn oo runtii la taaban karana qabatay. Bal intii la idin magacaabay iyo maalintii la idin magacaabay iyo caqabadihii idinla kulmay, bal wax yar noo dulmar.
Wallahi annaga horta caqabadaha nala kulmay waxa ugu waaweynaa in dadku nalahaayeen Somaliland guryaha laydinku soo daadanaya, waa laydin qabqabanaya, oo niman RRU la yidhahdaa baa laydin diyaariyey, oo arrinta noogu badnayd ee baqdin tahay taasay ahayd, oo caqabadaha nala kulmay kuwaasaa ka mid ahaa.
Caqabadaha dagaalka ee kale hayska jireen waa kacdoonkii dadka iyo qaabka xaaladdu isu bedeshay, laakiin annaga
Dilkii Allah u naxariistay Hadraawi maalintuu dhacay, maalintii ku xigtaa laydin magacaabay?
May, maalintii waxbaa ka dambeeyey. 2 casho baa, dhowr casho waxaa socday abaabulka guddiga sidii loo dhisi lahaa. Marka
Say u ogolaadeen nimankii horay idiin fashiliyey in laydin magacaabo aad shaqo gashaan?
May ogolaan marna. May ogolaan.
Bal Caqabaddaa sheekh nooga war sheekay.
Waxaa dhacay horta magaaladu kacdoonkani wuu ka bedelaa kuwii hore, waayo dadku kaa horeba waxay sigeen inay magaalada oo dhan kale rafacaan. Waxaaba dhacday mar xitaa xerada booliska dhimashooyinkaa hore, mar xitaa xerada booliska loogu galay askartii, oo xitaa sarkaalkii xerada haystay uu meel galay xitaa ku dhuntay.
Dadka u daadanayna waa dhalinyarada.
Waa dad dhalinyara iyo dadka shacabkii markaa gadooday. Marka gadoodkani wuu ka duwanaa, waayo waxaa soo karay dadkii dhibaatadii. Dadku way buuxeen, marka waa buuxday oo doolkaa horeba khatar bay gashay.
Si fiican.
Kala khiyaamaynta iyo dadkii oo indhahooda lagu mashquuliyey waxaa la rarayaa dad reer koonfur.
iyo Ilaahay aan ka dhigin.
Ha, ilaahay aan ka dhigin. Marka maalintan dambe annagu asaaska aanu asaasanay, dadweynihii unbuuqoodii iyo kacdoonkii iyo dadkii dhagaxa tuurayay iyo carruurihii la leynayay baanu adkaysan kari weyn. Dabadeedna waxaanu nidhi aynu isu nimaadno, hawshan aan ka hadalno. Marka masaajidada waanu ka hadalnay. Dabcan anigu waan ka hadlay, culimada kale waa ka hadleen. Marka markii la hadlay, dadweynihii marka waxay u kala qaybsameen dhowr qaybood. Qayb baqasa oo le anagu Somaliland haddaanu ka hadallo waana la laynaya ama waana la xidhay, iyo qayb waxa weeye dee dagaalamaysa oo wax tuuraysa oo dhallinyarada iyo carruuraha u badan. Matalan anagu carruuraha xitaa markii hore waxaanu nidhi war bal carruurahan yaryar ha lala hadlo, oo markay dee dhagaxa tuuraan la dilayo ee lagu ridayo gawaadhida qoryuhu La saaran yihiin, gawaadhidaas lagu garaacayo, aynu la hadal.
saaran yihiin.
Dee aniga hadda anoo masjid khudbad ka akhriyaya, afar baa hortayda la soo mariyey, marka qaybna dhimatay, qaybna dhaawactay. Masjidkii markaan khudbaddii ka baxay, khudbaddiina waan u adkaysan kari waayey, wax yar baan ka dhigay. Hadha markaan saa u kacayna waxaan arkay iyadoo intaasoo qof la sido oo dhakhtarka lagula ordayo, oo qaar qoyo waaweyn ku dhaceen iyo kuwo mid yaryar ku dhaceen. Marka oday aan habarwadaagnahay oo kale, xitaa laba aanu habarwadaagnahay, midna wuu dhintay, waa ninkii u horreeyey, Bide Faarax Cali.
Haa.
Ninkaas. Nin kale aan habarwadaagnahayna isna oo hooyaday walaasheed dhashayna isna hadda dhaawicii weli lugaha kaga yaalo, waa jajabayo isaguna. Markaa maalintaa lafteeday ka mid ahay maalmaha.
Bide Masaajidka miyuu ka soo baxayey? Xagee lagu dilay?
Masjidkay ka soo baxeen iyagu.
Waay, mise masaajidka hortiisa lagu dilay?
Salaadii jimce. Masaajidka hortiisa lagu dilay. Marka waxaa markaanu annagu waxaa aragnay baanu nidhi waxaan looma adkaysan karo. Marka waxaanu asaasnay guddi qarsoodiya.
Waay, oo aan tan garaadku magacaabay ahayn.
oo tan Garaadku magacaabay ahayn. Dabeedna guddigii qarsoodiga ahaa waxaanu dadkii diyaarka ahaa baanu la hadal. Waxaanu nidhi maxaad haysaa? Meeshan laysna laguma noolaan karee. Guddidii qarsoodiga ahayd marka waxaanu isla helay dad badan oo diyaara. Dabeedna waxaanu damcnay inaanu shirno. Dabeedna shirkii weeraraana lagu soo qaaday.
Waay, booliska idinku soo qaaday?
Weerarada Ha. Marka weeraradiina lagu soo qaaday, waxaa marka lagu bilaabay in markaa hudheeladiina la ka xidho.
Aad ku shirayseen?
Ha. Oo xitaa ninkii hudheelka furihiisa hayay aanu ku shirnay. Maalin baanu ku shirnay, maalinta markaanu kusoo noqonayna weli markaa 33 lama magacaabin, laakiin waxaanu wadnaa in guddi la dhiso.
Abaabul baad wadaan.
Ha, abaabul baanu wadnaa. Dabadeedna marka saddex iyo adigu hudheelkii marka galabtii baanu kusoo noqonnay, marka boolis baa lagu wareejiyey. Ninkii hudheelka hayeyna waa la qaaday, baa nala waa la xidha. Dabeedna isla galabtii baan waxaanu barinay nin kaloo hudheel kale leh. Markaasaanu isaguna wuu yara baqbaqayay, laakiin wuu ogolaaday. Kadib markaa annagoo xoogaaya oo cuqaal iyo odayaal iyo cid walbaba le, waxgarad, dad aqoon-yahanaa, in xoogaaya baanu hudheelkii gallay.
baad fadhiisateen
Qolkii lagu shiri jiray baanu gallay. Dabeedna shirka anaa furay. Marka waxaan ku furay anigu wacdi aayado qur'aan ku furay. Markaan ku furayna anigu marka waxaan ku iri war aynu tashanno, ila sidan kuma noolaan karno, waad aragtaane.
Aan tashan.
Maantana xaaladdii halkaa dhaaftay oo carruurihii baa waxaa lala dhacayaa Dhashiike.
dhashiike.
Maxaa tala ah? Dabeedna anigu markaan ka baxay suuligaan galay. Markaan suuligii inta yarada aan suuliga ku jiray waan soo baxay. Dabeedna daaraddii baan waxaan ugu imi askar tuban oo saddex sarkaal ay hogaaminayaan, niman boolis. Dabeedna nimankii waxaan ku iri, qoladii markaa hudheelka waxay idhahdeen dee nimanka nagala hadal, waxay leeyihin odayaashaa shirayaan u gelayn. Dabeedna marka waan la hadlo, waxaan ku iri Odayaashan shiraya qaar baa carruurtoodii dhinteen, qaarna way dhaawacmeen, qaar walaalahood baa dhintay, qaar way dhaawacmeen, dadka qaraabadooda ah. Markaa dadkan qaar ooyayaa ku jira, haddaad u gashaan way islaynaysaa. Sidaa un baan idiin sheegay.
Sidaa ogaada.
Haddaad booliska u gashaan dhiig baa ka dhacaya.
Waa islaynaysaa.
Marka haddaad u diyaartiin in idinkana qaar laydin laayo, idina aad dadka laysaan, hadhowta waxaad ogaataan inaad qaskaa idinku qayb ka tihi.
Idina aad laysaan.
Dabeedna nimankii booliska way i maqleen, saddex sarkaal bay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen taliyihii qaybtaana wada, taliyihii qaybtaana wada. Markaan waxaan ku idhi, war ninka anaaba dee waalid baan u haya, ii dhiiba telefoonka.
Waad wacday.
Telefoonka iigu dhiib. Marka bahalahan boolisku ay ku wada hadlaan bay kala hadlayeen.
Kii bay kugu
Dabeedna anigu waxaan moodayay nin maqan. Dabeedna taliyaha laftiisii baa soo galay hudheelkii oo ordaya. Dabeedna albaabkiibuu markaa qabaan isiriyo inaan la hadlaan dabaa. Iyagu wayba qanceen oo waxay u yidhahdeen kamaradlayaal baa ku jira. Anna waan u dhaartayna wallahi bayna ugu jirin baan ku yidhi, wax kamarad wax kamarad wataaba inayan ku jirin.
Si fiican.
Laakiin waa laga yaabaa dad dee moobile wataan waa joogeen.
Inay ku duubaan, haa.
Markaana magaalada internetka iyo isgaarsiintu waa ka go'nayd, waxaan telefoonada ahay. Internetka waa laga xidha.
Si fiican.
Oo qaar xitaa iyagaaba bahalihii internetka iyagaa qaatay.
Waa saas.
Marka internetku waa ka xidhnaa magaalada. Marka moobilada waxaan ku ihi kamaradnaba ma jirto. Marka moobiladii
Markii albaabkii buu garaacay.
Albaabkii baa garaacay. Qoladayadii markaa meesha ku jirteen way ka fureen. Dabeedna markuu gudihii galay, isagii askari la socday ba wuxuu yidhi mikrofoonkana joojiya, askartay soo gala. Dabeedna isagii baa lagu bilaabay budh.
Odayaashii baa ku bilaabay.
Haa, waa lagu bilaabay. Dadkii meesha ku jiray baa budhadh iyo qaar torrey aanu ka qabanay iyo waxa marka aniga nabarro badan baa igu dhacay oo aan qaar isiri waad jabanta, isaga aan ka qabqabanayay. Dabeedna isagii dibaddu u baxay. Booliskii marka si wacan bay yeeleeno, waxba ma ay layn dadkii. Dadkii laftoodii qaar baa baastoolada watay, ilaa afar baastooladood baa la watay oo la cabaystay weliba, oo qaarkood waxay wateen torreeyo, oo qaar hudheelka miisaskiisi bay ula ka jabsadeen. Hudheelka miisaskiisi baa qaar intay legdeen wax ka jabsadeen, oo qaar quraarado iyo dhagax iyo waxay mid waliba waxbuu soo qaatay. Dad ilaa 50 meelahaasoo dad wada xoog leh Ayan faramarnay.
oo intooda badan aan faramadhnayn.
Marka waxay noqotay booliskii laftiisii rag baa caqli ku shaqeeyadoo albaabadii furay oo yidhi iska baxa dadka. Waxaana markaa ogeyn oo kale ciidanka booliska nagu wareegsan waxaa ka daraa shacabkii oo intay warka heleen bayana isweer ka sii qabteen booliska. Laakiin markay arkeen annagoo nabad qabna inaanu baxnay bay iska daayeen booliska. Lamay tagaan.
Shirkaas saasuu idinkaga burbura.
May shirkii ma burburin.
Uu idin
Annaga faa'iiday noo noqotay. Maalintaasaanu faa'iidnay. Shirka iyaga waa qabsan. Ninkii booliska ahaa iyo askartiisii markay bannaanka loo soo saaray, Shirka iyaga baanu gudaha ka wadan.
Shirkiini waad qodatay.
Dad badan oo na khilaafsanaayo lahaa Somaliland ha baxda odhan maynana wayna raaceen intii gudaha nagula jirto. Waxaa jiray rag aanu ognahay inay Somaliland u shaqaynayaan oo markii horeba noo sheego oo yidhi ilaa aynu waxa aad ka hadlaysaan ee saxaafadda loo qabanayo Ogaano, ma yeelayno inaad in saxaafad la qabto.
ogaano.
Marka annagoo kuwa laftayadu yaabsan oo le talow armaabaad qaban kari weydaan saxaafadda baa booliskii noo soo gala. Halkaasaanu ku xorownayba, hudheel dambena nala kama celin.
Nasri bay idiin ahaayeen.
Nasri bay noo noqotay. Kadib baanu markaa intayadii markii warkiina la sii daayey baanu markaa guriga garaadka rag badan oo baanu helay oo kale. Wax alla wixii ilaa 60 ninoo hudheelka ku shireeyey ilaa iyo dad kale oo hawshan u heelana, markiiba waxay noqotay in dadku israacaanba oo la yidhi mar haddaan laynooba ogolayn inaynu hadallo ama aynu xaajadeena iyo dhibteenna ka hadallo, aynu wax iska celino.
Guriga garaadka.
Kadibna guriga garaadkaanu isku shubnay.
Guriga garaadkaas
Garaadku markaa isagaa wuxuu soo jeediyey 33 guddiga qabsada. Weliba uuna weydiiyey, wuxuu yidhi imisaad u malayn qaban lahaydeen? Marka waxaanu 45 berigii hore aanu ku fashilanay, 33 ha laga dhigo.
Si fiican.
Dabeedna dad aad u heelan bay ahaayeenoo guddigii markiiba waa la qabtay. Reeruhu in yar bay isla soo baxeen, cuqaashaa soo qabatay. Markaa 33-kaygu saasaanu ku samaysan.
Intaad shaqaynaysaan, sheekh, 33diin, marka laga yimaado dirirta iyo dagaalka, caqabadaha ugu waaweyn ee aad la kulanteen maxaa ka mid ah?
Wallahi annaga caqabadaha ugu waaweyn aanu la kulannay wuxuu ahaa inaanu Somaliland lafteedii oo dee meesha haysata inaanu ku nidhaahno magaalada ka baxa, oo iyagoo markaa inkasta ayn gudaha magaalada joogin, oo nin la yidhaahdo Maxamuud Cali Saadle baa suuqa dhexdiisa lagu dilay iyadoo ciidamada Somaliland joogaan. Markaa suuqii dhexdiisii markii ninkaa lagu dilay, waxay noqotay in nimankii qaraabadiisa ah weerar ku qaada oo ciidanka Somaliland oo markaa gawaadhi badani u taallay suuqa ay markaa caydhiyaan oo ka saaraan suuqa. Markaa Somalilantu inay magaalada banaankeeda, gobolka iyo meelo uun ka baxsan magaalada bay ku urureen.
bay ku sugnaa
Booliskuna xeryahoodu ku ururay, uusan markaa cidna waxba ka qaban karin. Dabadeedna markaa halkaa markay xaaladdu maraysay, annaga 33-ka iyagu go'aamadii aanu Go'aamo 12 meelahaasaanu u dhiibnay Somaliland. Marka maalintaas maalmaha noogu dhibta badan bay ka mid ahay, oo dadka qaar leeyihiin markaad go'aamada dhiibtaan waa laydin xidhxidhaya, oo ragga xitaa qaar moobilada sii dhigteen oo yidhaahdeen war bal moobilada iyo yaan haddii xitaa aynu cid la hadaliya laga soo saarin. Anigu moobiladaydi waa ka imi.
Mid yar ka cabsi qaba in
anigoo ka cabsi qaba inta moobilada cid aan la hadlay iyo cid baad la xidhiidhay.
markaad go'aamadan Somaliland u geynayseen, xarig baa u diyaar garowdeen?
Ha, inaa la xidhaanu diyaar unahay, laakiin waxaa diiday niman badan oo macquula marayay meesha oo ka tirsan dadkan SSC da, marka gobollada SSC ka tirsan nimankaasa iyo saraakiisha laftooda baa xoogaa diiday in la xidhxidho.
diiday in la In la xidho, laakiin qorshaha way ku darsadeen.
Waa lagu daray, waana ognahay in lagu darayo markii dambe aanu sirteen.
Qodobadaad gudbiseen, sheekh, 12 baad iigu sheegtay. Maxaa ugu marweynaa qodobadaad maalintaa u geyseen?
Waxaa ugu weynaa Somaliland naga baxda.
Waay.
Ha.
Say u arkeen ereygaas markaad tirahdeen?
Somaliland markaanu waxaa ku dhacay arrin aan is odhan karno ma isla weyni oo kale. Waxay la yaabeen, waxay yidhaahdeen shacab sidee noo odhan karaa waa baxaya ee baxa noo odhan karaa? Oo miyaadna amraysaa? Waxay kaloo yidhaahdeen bambooyin ayagu wateen oo ayagu soo qaateen bay doonayeen inay garaadada yidhaahdaan garaadada laga qabtay, garaadadiina soo dhiibay bay nagu yidhaahdeen. Marka intay bambooyin saa u qabteen bay yidhahdeen ma afartaa bambaa naga saaraya Laascaanood iyo gobolka Sool? Afartaa bambaad haysataan, macnaa wax kale ma haysataan. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin intuu laabta noo garaacay, weliba gobolka u dhashay, inuu yidhi anaa keenay ciidanka Somaliland, wallahi nimaan aniga ahayn ma saari karo.
Ninkii ma nool yahay hadda?
Ha, waa joogaa, weli wasiiradu ku jira. Marka waxyaalaha marka iyaga laftooda marka isla weyni micniga inaan cidiba saari karinoo dadkana ay iska yihiin xashiish oo kale bay u arkayeen.
Halkaas qabweyne halkaas.
Qabweyni halkaas isla jooga. Waa kuwii ka hadlaya lahaa waxaanu qabsan garow waa laga qaxaya. Marka iyagu waxay u arkayeen qabweynida micniga inaan dadka kan, waxay u maleeyeen dadka kan maadaama ay 15 sano gacanta ku hayeen, dadkuna aysan isdhaqdhaqaajin, inayan dad waxba yeeli kara iyaga ahayn. Marka inay dadkani balra ku jiro oo ay wax ka bedeli karaan xaaladda oo ay la dagaalami karaan oo ay wax ka soo bixi karaan meesha uma ay malayn. Marka qodobada noogu adag kuwaasaa ka mid ahaa oo dee aanu niman intaa muddada haystay meesha oo ciidan badani u joogo oo gawaari gaashaaman meel walba u taagan yihiinoo subaxaa lafteeda ilaa afar gaari oo kuwa gaashaamana waa lasoo dhigay meesha oo gawaari cusub ku jiraan. Marka anagu waxaanu arkayn in annaga nala tusayo, nala ku baqdingelinay, laakiin waxaanu arkaynay in xadhiggaasi laga wada hadlayo marba waxaa isla baxaya saraakiisha iyo wasiirada qaar ka mid ah afka isa saarsaaray. Marka waxaanu u fahamnay, laakiin markii dambe waxaa naloo sheegay raggii ciidanka ahaa ee SSC ka tirsanaa ee ciidamadii ka soo baxay baa noo warramay in lalahaa hala xidhxidho, laakiin ayagu diideen waxaan dadkan la xidhi maayo, ragga halala xaajood.
Waay, nimankaasi subaxaasa idinku adkayd aad kulantaan.
Ha.
Subax ka dambaysa subaxaad qodobada u gudbiseen, idinka iyo saraakiisha Somaliland ama wasiiradooda dib ma u kulanteen?
May, anagu kulan dambe lama aanu yeelan.
Maalintaas isugu kin
Maasaanta anaga isugu anagu diyaar nooma aanu hayn mar dambe la kulanno, waayo dee waxaanu u arkaynay, waanu isweydiinay maxay haddaynu la kulanno maxaa ka soo baxay. Horeyna waynu kulamadayni horena waa la diiday. Intaasoo jeer baa nabadda lagala hadlay, intaasoo jeer baa la yidhi war hawshan wax laga qabto. Marka waxaanu u arkaynay un xataa haddii ay yidhahdaan waxbaanu qabanaynaa inaysan waxba qabanayn. Subaxii dambe oo dagaalku uu bilaabmay oo aanu go'aamadii
Subaxdaasee wax ku bilaabmeen, sheekh?
Subaxdaa waxay wax ku bilaabmeen waxa uun ay ka hordegayeen ota annaga waxaa nala ka helay sir ah, ilaa dhowr qodob baa nala ka helay inaanu soo saarayn oo Somaliland ha baxdo ka mid tahay.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.